Bismillaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ta bisha lixaad 2026, war-saxaafadeedkan wuxuu ka soo baxay shir lagu qabtay xarunta dhexe ee Wasaaradda Amniga iyo DDR-ta oo ay isugu yimaadeen guddiga amniga dowladda Puntland oo ay weheliyaan wasaaradaha xiriirka la leh amniga sida Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Warfaafinta. Waxayna soo saareen qodobadan hoos ku xusan. Lamber 1, gaari tignika ah oo ay wataan maleeshiyaad sharci darro ah kuma samayn karaan gobollada Puntland wax dhaqdhaqaaq ah ama isku socda. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada Puntlandna waxaa loo xilsaaray saraakiisha xukunta si ay u xakameeyaan. Lamber 2, waxaa la mamnuucay in ciidamo maleeshiyaad ah Puntland laga dhex qorto. Ciddii qorata iyo maleeshiyaadkaas waxaa laga qaadayaa tillaabo sharci ah. Lambar 3, dadka magacaaban ee darajooyinka iyo xilalka ka haya dowladda federaalka ah oo raba inay qas iyo dhibaato ka abuuraan Puntland kama soo geli karaan dhammaan xuduudaha iyo garoommada Puntland. Lambar 4, cid kasta oo ku howlan fal burcadbadeed waxaa laga qaadayaa tillaabo sharci ah. Ayaga iyo qalabka ay ku howlgelayaanna ciidamada ammaanku waxay ku amran yihiin inay la wareegaan. Lambar 5, dhammaan Puntland waxaa laga mamnuucay tahriibta. Haddaba sida xal waaro loogu helo, waxaa la xirayaa xafiisyada dadka dhoofiya iyo doonyaha lagu dhoofiyo. Ciddii lagu qabto ayadoo tahriibaysa ama dad tahriibinaysa waxaa laga qaadayaa tillaabo ammaan oo waafaqsan sharciga. Lamber 6, waxaa reeban in gudaha Puntland lagu qabto shirar lagu waxyeelaynayo. Ciddii ku qabatana tillaabo sharci ah baa laga qaadi doonaa. Waxaan dowladda federaalka uga digaynaa hubka sharci darrada ah oo ay ku soo daabulayso gudaha deegaanada Puntland kana soo dejinayso garoommada. Sidoo kale waxaan uga digaynaa inaysan diyaaraduhu soo qaadin hub sharci darro ah. Diyaaraddii soo qaada hub sharci darro ah waxaa laga qaadi doonaa tillaabo sharci ah.